Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay reer miyigu xoolaha ay dad kale u hayaan sida ay doonaan ayay u isticmaalaan, mararka qaarkoodna neefkiisii ayay neef kale ugu bedelaan, arrinkaasi sax ma yahay?
Wixii ammaano ah ama xoola nool ha noqoto ama waxa weeye adduunyada kale ha noqoto, wixii lagugu ammaanaystay waa inaad sidiisa u ilaaliso. Alla wuxuu leeyahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanooyinka inaad u guddaan ciddii lahayd. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiu Lxasan Albasri can Samura ibni Jundub radia allahu tacaala canh: cala alyadi maa akhadat xata tu'addiya. Qacanta waxaa ku waajiba wixii ay qaadatay ee ammaan ahaan ay u qaadatay inay waxaweeye celiso ayaa waxaweeye ku waajiba. Marka qofkii xoola loo dhiibtay ee lagu ammaanaystay xoolaha waa inuu sidiisa u ilaaliyo wey. Qofkii lahaa markuu u yimaadana waa inuu ku wareejiyo, laakiin kuu doona inuu ka isticmaalo, kuu doonana uu iibiyo, xataa haddii uu isleeyahay hadhow adigu u gud, waxa weeye sax ma aha. Waayo waxa wadiicada iyo ammaanada la yidhaahdo lama isticmaalo. Maanta qof hadduu lacag kuu keeno oo uu ku yidhaahdo $10 iyahay, waa inaad $10kii meel aad u dhigtaa. Waa ammaano, taaban maysid, gaboodfalla ku samayn maysid, isticmaali maysid. Tobankiioo sidiisa waa inaad meel u dhigtaa. Laakiin qof haddaad ku tidhaahdo $10 idaymi, oo $10 uu ku daymiyo, adaa iska leh, hadhow 10 la mida unbaa lagaa doonaya, ayaa lagaa doonaya. Marka wixii ammaano ah reemiigu xoolaha ay isu dhiibteen waa inay qofka u ilaaliyaan wey. Haddii ay dhacdo waxa weeye xaalad degdega, waxaa la arkay neef halisoo naftu ka sii baxayso oo ah kuwii ammaanada ku ahaa, waa inuu badbaadiyo wey. Waa gowracanaya, laakiin wuxuu u magdhabayaa kii lahaa ayuu u magdhabayaa. Haddii ay wax ku heshiiyaanna waxa weeye way ka heshiinayaan, laakiin xaaladda noocaasa dayici maayo, odhan maayo anigu qalan maayo, odhan maayo. Waa inuu badbaadiyo wey. Hadhowna ninkii lahaa ha u sheego. Haddii uu yidhaahdo kolleyba naftu hadday ka baxaysay oo aad ku hilbayseen, waxa weeye waxba idinka dooni maayo. Haddii uu waxa weeye ka codsado magdhowna waa la siinaya. Waayo waxaa dhici karta waxa weeye waa xaq bini aadam leeyahay. Waxaa dhici karta qofkii inuu waxa weeye ku degdego ama fududaysto, sahashado baa laga yaabaa, oo dadka xoolahooda uu cuno, kadibna uu yidhaahdo iyadoo naftu ay ka sii baxaysay baan badbaadiyey oo aan ka gaadhay iyo wixii lamida. Marka inuu u magdhabo ayaa habboon. Way jiraan culimmada qaar odhanaya waxa weeye waxba laga dooni maayo. Khulaasadu waxay tahay xoolaha lagu dhiibtay waxa weeye waxba ka isticmaali maysid, ammaanay kugu tahay, ciddii lahaydna waa inaad u celisaa. Wallahu tacala aclam.